Warbixin degdeg ah, warbixin degdeg ah, ilaa dhammaadka ila soco. Mar allaale markuu Madaxweyne Cirro, madaxweynaha Somaliland, uu Qudus tegay, uu Israa'iil tegay, uu Qudus uu leeyahay, dhulkii barakeysnaa Falastiin, Yahuudi adaa iskale uu leeyahay, ururka iskaashiga Islaamka, ururkan weligaa inaa maqlaan laga yaabaa. Ururkan waa iskaashiga Islaamka, waxaa ku mideysan dowladaha muslimiinta dhan. Ilaa ururkan goormaa la aasaasay? 1969-kii. Dowladaha caalamka, xataa gaalada, way ictiraafsan yihiin ururkan muslimiinta ku mideysan. Yah, ilaa dowladaha muslimiinta, ilaa 50 dowlad, ilaa 50 wadan oo muslimiin ah yaa ku midaysan. Wax allaala wixii islaamkooda wax u dhimayo way qabanayaan. Soomaaliya xataa waa ka mid. Wax allaala wixii islaamnimadooda wax u dhimayo iyo sharafta diintooda iyo cirdigooda way ka hadlaan. Maraykanka xataa way ictiraafsan yihiin. Waa ogtiin warqadan uu Maraykanka soo saaray marka Israa'iil tiriyo Somaliland waxaan iska baranka inay tahay, marka waa idin aqbalnay, waa ictiraafnay markay dheheen, Maraykan warqadan uu soo saaray wuxuu yidhi Soomaaliya waa mid. Weligan Soomaaliya agtagan Soomaaliya unbay ka ahayd, waxaa la kala googooynaya ma naqaan. Haye, ururka warqadaasay soo saareen, marka iclaanay soo saareen, cambaareynay soo saareen. Ururka waxay leeyihiin waddanka Soomaaliya ya waa dal muslim ah, dalka Soomaaliya waa dal muslim ah, in la kala jarjaro, la kala googooyo raali kama nihin. Sidoo kale waxay soo saareen ururka iskaashiga Islaamka ee muslimiinta ku midaysan yihiin caalamka, waxay soo saareen ay leeyihiin Somaliland in ay weydaarsatee gara marto yah madaxdii Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo wax diinta Islaamka aan qabin, inay ku dhaqaaqdo ama ay saxiixdo dal ay leeyihiin muslimiin yah inay siiso Yuhuud. Arrinkaas aadan ooga xunna, wax u banaana ma aha, wax shaqadeedana ma aha, maamul ay leedahana ma aha. Sidoo kale waxaan aad u cambaaraynaynaa in ay Yuhuud ictiraafto, Israa'iil inay ictiraafto Somaliland, ayadoo taas ujeeddada ka leeda ee tahay Soomaaliya inuu ku kala jijibiso. Aadan ooga xunna. Dhul barakaysan ee muslimiinta ay leeyihiinne yah, ayadoo horay muslimiin badan iyo ubad iyo dad ku baabi'isay, haddana inay uga faa'iidaysato Somaliland, Soomaaliya intee kala jarto inay tiraahda anaa iska leh, safaarad ka furo, aad iyo aadaa oga xunna. Ururkan Islaamka u hadlaa arrinkaasna aad iyo aad ay u cambaareeyeen. Cajaa'ib. Ururkan marka waqtiga la aasaas waa waqtiga dowladaha muslimiinta dhow ku midaysiin Islaamka. Wax allaala waxay nuqsaan u keenayo ama dhibayo ama dowladaha muslimiinta aan u qalmin, diin burbur keenayo, way ka dhiidhiyaan, mar kastana way ka hadlaan. Safarkaas hadalkooda wuu badnaa. Waxay leeyihin safarkaas oo Cirro uu ku tegay Qudus aad iyo aada ooga xunnahay. Haddaan ururka iskaashiga Islaamka aan nahay, aadaan ooga xunnahay. Iyo Qudus inuu siiyo Yuhuud aadaan ooga xunnahay, inuu safaarad ka furto aadaa ooga xunnahay. Saaxiibayaal, ururkii si fiican usoo hadleen, si fiican usoo hadleen, soo ma garan? Marka qofka sidiisaba wuxuu wax ku dareema hadduu caqli leeyahay. Qudus maxaa lagu leeyahay safaarad ka furo? Naxariis maa meeshaas taal? Ma taal. Caasimadda waa la yaqaanaa Yahuudda ama Israa'iil, waa Tel Aviv. Caasimadeeda halkaas wey, halkaasaa la rabaa sida dowladaha kale oo adduunka dhan say safaarad uga leeyihiin. Hadday ictiraaf ku hayso, yaa cid kuu diidaba ma jirtee, yaa halkaasay ka furo ku dhihi leh. Maxaa Qudus lagu geeyey? Ujeedda lagu geeyey maxay tahay? Ujeeddada lagu geeyna Qudus tag lagu leey maxay tahay? Waa dad muslimiin. Fiiri, haddaad dhiig leedahay oo damiir leedahay, xataa gaaladii oo gaalo ah, gaalo oo gaalo ah baa ubadka la layna iyo guryahaasaa loo burburina iyo dadka la barakicina. Gaal oo gaala ka carooday, adoo qof muslimne sababtii loo dilaayay yaa tiin bara ugu dhufanaysaa leedahay. Haa, waxaa ladiin layna dhulkiina ka barakaca, Yahuuda laha leedahay. Dhulkii barakaysnay uu Allah leeyahay: subxaana alladii asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawla, aqsa alladii baarakna xawla. Dhulku Ilaahay barakeeyey, agagaarkiisa Ilaah barakeeyey, yaa waxaa leedahay Ilaah Qur-aanku wuu barakeeyey aa leedahay. Yahuuda u barakaysaa taagantaadi, Yahuudaas yaa taaganta.
War damiirkii aaway? War diintii aaway? War qiiradii aaway? War adduunya xun maa siisanaysaa? War xataa ictiraafkaa sheegaysid xataa yaa xataa ma gaaraysid, diintiina waa kaa xumaatay, ictiraafna ma gaaraysid. Haddaa ictiraaf ku haysa adduunka wax kale kula dadayle, keligeed bisaa ku ictiraafta, wax kale may kula dadayda? Ya quwada adduunka ku leeda waa kaasaaye, ya may wax kale kula dadayda? Kulama dadaysa, ayada tayda haysataa adduunka dhan tuka cabaara leh ka. Reer Somaliland, waxaa madaxweynihiina beri ka noqda, Ilaahay ooga tooba keena, Ilaah u noqda, nacuudu billaahi dhaha. Waxyaabahaasoo kale haddaad ku taabacdaan oo qalbiga ka raacdaan oona ka dhiidhinin, runtii adinka lamidaa noqonaysaan, lamidaa noqonaysaan. Suu Sheekh Mustafa sheega waa kana.
Yaa sahyuuniya markaynu idhaahno, waxa sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo yuhuud la siiyo oo dawla qowmiya yuhuudeed halkaa la
Sahyuuni, sheekh wuxuu leeyahay sahyuuni yani yahuudda macooda waxaa noqonaysaa haddii dhul muslimiinta ay leeyihiin Falastiin la yidhaahdo aa u qirta adaa le aad tiraahd. Fiir meeshan.
Yaa sahyuuniya markaynu idhaahno, waxa sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo yuhuud la siiyo oo dawla qowmiya yuhuudeed halkaa laga dhiso.
Ilaah Sheekh Mustafana hanoo daaysto. Reer Somaliland hadda wax tarayso in laidiin sheegay iska daa, wax kasta cilmiga u leedihiin. Madaxweynihiina waxaan beri kaga noqda. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, muraadkeena dunia aakhira Allah noo sahlo. Haddaas ku cusub nahay channelka, subscribe saar insha Allahu, like-na sii saar, siina share garay. Falastiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Yahuuddana mar kasta ilaah ka maangalnaa, غayr almaqduub calayhim wala daalin. Yahuudi nasaaro waddadu ilaah kaa magangalnay yaaleen habeeni maalin. Marka ilaahna ka maangallay, Ilaahay subxana wa tacaala shartooda muslimiintana ha ka qabto. War aada u mahadsan tahay, Allah ku xifdiyo. Assalaamu calaykum.